Maxaa u diidayay heshiiska dowladda sheegatay Waqooyi Bari ee weliba maxaabiista haysa? Maxaa u diiday ay diil ula geli waayeen? Maxaa u diiday? Puntland waxay haysaa aniga maxaabiist? No, ima hayso.
Laascaanood waa Somaliland bay ka tirsantay. Waxaad waqooyi gobol baad ku tirtay, Waqooyi Bari baa ku tilmaantay. Sababta ugu tilmaantay maxay tahay? Inaad xadhig ku tirto?
Dowladda Lukur maxay uga hadli weysay markii Waqooyi Bari lagu tilmaamayay? Cid dowladda ka soo hadashay madarto ka hadashay oo ku tiri Somaliland waa Somaliland, Sool waa Somaliland, Sanaag waa Somaliland, maxay uga hadli waayeen? Maxaabiistii la isweydaarso, Somaliland iyaga la focus gareeyay ahayd in iyaga heshiis lala galo, war dadkiini ma kala go'ayno, Somaliland bay tiini, aan iyaga la target gareeyay ahayd. Maxaa Puntland oon xuduud wada leenahay iyaga u geeyey? In muhiimadda la saaray ahayd Sool oo lala heshiiyo, Somaliland lagu soo xayndaabkeeda lagu soo celiyo, oo walaalaheen waxay tabanayaan iyo durxaanta laga saaro oo la isweydaarsado. Tiina may dhicin, nasiib darro. Maxaa Somaliland u diiday? Sool waa Somaliland, sababta loola hadli waaye, loola dhiilgaray waaye, maxay tahay?
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhida siyaasi Shabcaan oo ka mid ah siyaasiyiinta haweenka ee reer Somaliland. Waxaa wax ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaar ah ee safarka ee guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani uu ku joogo dalka Kenya iyo kulamo uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi. Bal Shabcaan, saad u aragtaa kulanka ee madaxweynaha uu la qaatay guddoomiyaha xisbiga Wadani?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya Horyaal TV iyo Xamse Awowo. Aadna waad igu faraxsanahay. Baryahan kamaan soo muuqan saxaafadda oo dee waddanka oo aad u cakiran baa waxyaalo fara badan oo socday awgeed maanta. Laakiin su-aashaad weydiinaysa waa su-aal aad u muhiima, waana issue taagan maanta. Haddaan su-aashaa isku dayo, horta waxaa nasiib darro ah dadkii xilka loo dhiibay ee waddanka haystay, maxaafidka sheeganayay, oo kiniisad kasoo dhex muuqday. Waa ayaan darrada maanta taagan. Waxaan arkaya guddoomiye Xirsiyo baadiriyiintii ayaa dee ag socdaan oo meeshuu joogay dee la arkayo. Dee waa nasiib darro maanta ka weyni horta ma jirto, waana ayaan darro usoo hoyatay dee dowladdii dhukurnayd iyo Wadani. Waxaan u arkay su-aashaad weydiisay heer ay gaadheen si ay sawir ula geli lahaayeen, sawir ay ula geli lahaayeen in adduuniya aakhiraba khaatumadiisa eegi. Dee ninkan ay la socdeen madaxweynaha ay ku sheegayeen. Waxaa nasiib darro ah ay doonayeen inay ula galaan sawir inay aakhiriya adduunyadaba seegayeen. Ood arkaysiin dee baadiriyiintii hor socota iyo dee meesha waxa ka dhacay, subxaan Allah, wax aan la malaysan karin. Marka waxaa nasiib darro ah oon ummadda reer Somaliland u sheegayaa dadkii ay lahaayeen isbeddel isbeddel waa dadka baadariyiinta ee kiniisaduhu ay hor socdaan ha.
Waay Shabcaan, eed weyn baad jeedisay, waxaad tiri kiniisad iyo baadari. Arrintaa maxaad caddeyn u haysaa? Ilan qofku iminka nin siyaasi wey, madaxweynaha oo la kulmi karaa, laakiin kiniisadda aad sheegayso maxaad ku caddaynaysaa inay meesha kiniisad tahay?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay indha arkaan ayay ilka gooyaan. Xamse walaalo, xaqiiqda dhabtii waxa qarsoon maanta maaha, waa xaqiiq jirta weeyaan, waa wax cad, waa wax confirm, waanu haynaa sawiradii, waa wax caddaana weeyaan. Markaa nasiib darrada waxay u taallaa dadkii fartooda kusoo saaray, dadkii maanta sheeganaya waddanka inay xukumayaan, inay baadariyiinta agtooda fadhiyaan oo la joogaan. Waana ayaan darro usoo hoyatay xusbiga Waddan iyo dowladda dhukuran ha.
Marka waxaad le adigu arrintaa haddii imika lagula caddee, Shabcaaney, ma caddaynaysaa?
Daana waan hayaaba sawiradii, iminkaan ku tusi karaa Xamsow. Waxaan anigu aragna dee kama hadli karo. Anigu mar walba waxaan ka hadlaa wixii jiro xaqiiqa. Marka waxaan sheegayaa uun nasiib darro dul hoganaysa ayuun baan reer Somaliland u iftiiminaynaa, heer ay gaadheen in ay galaan kiniisadihii. Talo ma lacag baa la horinayay? Maxaa la qabanayay? Maxaa laga doonay? Maxaa loo doontay? Yes, waa la kulmi karaan, waa siyaasiyiin, way la kulmi karaan madaxda dhigooda ah, kama xumiyi, mana diidan inay la kulmaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah kiniisadaha dadka la caawinaya lacagta looga ururiyaaye, baadariinta meesha maxaa keenay? In la isweydiiya qurux badan. Maxay ka doonay? Maxay la ag fadhiisiiyey? Marka waa nasiib darro dul hoganaysa maxaafidka iyo xusbigii Waddanii la odhan jiray dowladda dhukuran.
Waxaan ku idhi Shabcaaney, mar kale haddaan kugu celiyo, meesha goob waxa laga yaabaa goobtu inay ahayd goob xaflad lagu qabanayey oo ay nimanka aad sheegaysaa ay kasoo qayb geli karaan, laakiin aanay kiniisad ahayn.
Wallaahi xafladaha waxa taga baadariyiinta, nimanka sheekhyada u ah ma tagaan, waxay tagaan meelay leeyihiin iyagu, meelahaasaa lagu booqdaa. Waxaan arkayay in qalabyadoodii iyo waxoodii iyo jinkoodii iyo jaankoodii ay wada xambaarsanaayeen. Marka anigu qiil aanu hayaa ma jirto, nasiib darro dul hoganaysa abaan u arkaa dowladdii dhukurnayd iyo guddoomiye Xirsi.
Haddaynu taa intaa kaga nimaadno, Somaliland dhowaan waxay heshiis la gashay maamul goboleedka Puntland. Bar intaasaad aragtaa?
Horta waxaa nasiib daraa, Xamse walaalo, wallaahi waxaa noolow noolow wax walba arag baan kaa dhigay. Markaad noolaatid geel dhalayana waad arki doontaa, may ahayd Soomaalida oran jirtay. Dowlado waaweyn baynu la gelaynay agreement, heshiisyaynu la gelaynay. Waxaa dowladda jaarka nee Soomaaliya waad la geli kartaa dhiil wadida waa dowladdee maam Puntland oo weliba dadkii la fadhiyey ayna ahayn leadershipkii Puntland ee joogay meesha ee Majeerteen ayna ahayn oo la wada garanayay ciddii meesha joogtay. Waa ayaan daraanu arkaa, waa ayaan daraanu arkaa. Ninka joogay iyo ciddii joogtay meesha waa la wada garanaya cid ay ahaayeen, laakiin waxaan u arkaa nasiib daro. Maxaa markaa dowladdan Waqooyi Bari la yidhi, maxaa u diiday markaa in iyagana heshiis la galaantee? Maxaa u diiday? Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerdejinta xildhibaanada golaha wakiilada wax laga doonayaa, dastuurku wuxuu ka qabo heshiiska ay la galayeen qoladaasi waxay soo kordhinay ma garanay. Maxaa u diidaya markaa Waqooyi Baridii la sheegayena de inay la galaan dhiil? Kuna darso, haddaan ku noqdo su-aasha laftirkeeda, xad baynu leedahay Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay. Ismaan lahayn Somaliland oo dowlad dhammaystiran ah oo dowlad sigistigii xornimadeeda qaadatay ayaa maanta saa samayn doontaa. Way dhacday. Waxay hordhac u tahay oo caddaynaysaa calaamadaasi oo heshiiskaasi caddaynaya campaignka maray ku jiro inay buurta Gacanlibaax ku shirayeen, inay ciidanka Somaliland dhabarjibinta u sameynayeen dowladda dhukuran ee Gacanlibaax kasoo timid. Waa heshiisyadii ay ku galeen ayay ka mid tahay, hordhac u tahay. Maanta waxay iftiiminaysaa heshiisyadii ay galeen in la majara habaabiyo Somaliland ayay hordhac u tahan anigu leeyahay. Sababtoon u leeyahay, waxaa lay rag ka soo jeeda koonfur, cid walbana le heshiisyaan la galnay in heshiisyadaas way hirgeli doonaan, Cabdiraxmaan wuu nala galay ay odhan jireen, oo ah in isku dar ay samaynayaan. Heshiisyadiiba maanta haddaba ka muuqataan anigu leeyahay oo iftiiminaysa oo cad in ay u yihiin hordhac heshiiskaa lala gala Puntland. Marka waxaan ku tilmaamayaa Somaliland u iftiiminaya in qarannimada Somaliland waa muqadas, cidi kama kaftanto. Calankan waanu ku ababnay, waan indhahana ku kala qaadnay, cid boorso ku qaadi kartaana horta ma jirto. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda iyo weliba xeerdejintay qusayso, golayaasha xeerdejintay qusayso, dastuurku wuxuu ka qaba iyagaa la weydiinaya. Ummaddana ha u iftiimiyaan, hana u caddeeyaan. Ayaan darada labaadna waxaa dul hoganaysaa dowladda dhukuran. MOU baa lala galay, waad ogeyd, dowlad weyn oo dee guun ah oo Etoobiya ka tirsan tahay. Waad ogeyd wixii ay ka sameynayeen, halkuu maray. Inay bartii kasii anba qaadaan hadday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland daacadihi u dhaarteen, inay kasii qaadaan bay ahayd. Taasina waa nasiib darro dul hoganaysa maanta garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan isagaba maanta haddee aan meel joogo lahayn oo Dubay buu joogaa un la leeyahay oo wuxuu baxay aan la garanay. Marka waxaan leeyahay rakaabkiisa iyo isaguba inay dib iskugu noqdaan oo bal qaranka halkay ku wadaan ummadda ay u sheegaan.
Arrimaha amniga laga wada shaqeeyo, maxaa ku jaban in maxay tolashis?
Maxaa u diidayay heshiiska dowladda sheegatay Waqooyi Baray ee weliba maxaabiista haysa? Maxaa u diiday ay dhiil ula geli waayeen? Maxaa u diiday? Puntland waxay haysaa aniga maxaabiist? No, ima hayso. Waxa weeyaan waxay iyagu wadaan weeyaan. Anigu taa waan kasoo horjeedna. Waxaan ka sugaynaa xeerdejinta, golayaasha xeerdejinta, golaha wakiilada waxay ka qabaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliya. Dastuur buu dalku leeyahay, dastuurku wuxuu ka qaba iyagaa laga rabaa inay ummadda u iftiimiyaan. Taas xaqiiqa. Waxaana ayaan dara ah oo mar walba soo noqnoqonaysa inaan maanta wax communication oo adduunkii aan la leenahay ayna walaal Xamsoo jirin. Waana dowladdan.
Laascaanood waa Somaliland bay ka tirsantay. Waxaa waqooyi gobol baad ku tirtay, Waqooyi Bari baa ku tilmaantay. Sababta ugu tilmaantay maxay tahay? Inaad xadhig ku tirto?
Dowladda gur maxay uga hadli weyday markii Waqooyi Bari lagu tilmaamayay? Cid dowladda ka soo hadashay madarto ka hadashay oo ku tiri Somaliland waa Somaliland, Sool waa Somaliland, Sanaag waa Somaliland, maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Waxaa mudnayd in muhiimadda la saaro Sool Somaliland wey, in iyaga heshiis inta lala galo la yidhaha waxaad tabanaysaan ee turxaana meeshaynu ka saarna, dad wada dhashay, ehel, dhaqan, diin, dadnimo, dhul inaga dhaxayo Somaliland aynu nahay. Maxaabiistii la isweydaarso, Somaliland iyaga la focus gareeyay ahayd in iyaga heshiis lala galo, war dadkiini ma kala go-ayno, Somaliland bay tiini, aan iyaga la target gareeyay ahayd. Maxaa Puntland oon xuduud wada leenahay iyaga u geeyey? In muhiimadda la saaray ahayd Sool oo lala heshiiyo, Somaliland lagu soo xayndaabkeeda lagu soo celiyo, oo walaalaheen waxay tabanayaan iyo turxaanta laga saaro oo la isweydaarsado. Tiina may dhicin, nasiib daro. Maxaa Somaliland u diiday Sool waa Somaliland? Sababta loola hadli waaye, loola dhiilgaray waaye maxay tahay?
Waxaana leeyahay haddii cid lala heshiinayo Sool in lala heshiiyo, la yidhahdo waar maxaa tabanaysaan, gogol nabadeed oo wanaagsan oo walaalnimo ah. Horta wasaaraddii arrimaha dibaddu way lama hayo meel ay joogto, wasiirkii meel uu marayo horta ma hayno, meel uu marayo horta lama oga walaalo, lama oga cid haysa. 3 bilood baa laga hadlayay oo la sheegayay mimbar inay ka noqdaan. Maxaa u diiday Somaliland? Awalba xiriir fiican baa Somaliland iyo Etoobiya udhexeeyey. Sababta u diiday ma la isweydiiyey? Lagama shaqeyn dee, waayo maba jirto. Horta wasaaraddii arrimaha dibadda waana kuu sheegay, kuna darso tii deegaankuna halkeed bay ku dayacdo. Cimiladii adduunka laga hadlayo uu tagay agaasimaha guud, wuu ka waayey inuu ka noqdo ha mimbar uu ka noqdo, sababtoo ah dee calankeenii meesha mabu sugnayn. Oo nasiib darada dhacday intaasoo wadan oo calamadooda sugnayd baa jira, dee cid ka shaqaysaa la waayey. Halkaynu hiigsanaynay inaynu kursigii UN ta ku dagaalano, Qaramadii Midoobay aynu ku lahayn, halkaasoo haddaba maanta waddanku maraya. Waxaa nasiib darro ah oo yacni wax laga yaabo ah xiriirkii arrimaha dibadda horta halkaas kugu daayay. Kaararka la qaadanaya inta badan la qaadanay intay Soomaaliya member bay ka ahayd, waxay ku hadlaysay dee. Iyo aad baan ugu mahadnaqay dhalinyartii reer Somaliland ee kartida lahayd ee halkaa ka tagtay, ee sharafta iyo cisiga lahayd, ee muujisay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka tahay, ee calamadooda ku dhex waday. Anigu ma tegin kamana noqon, waayo kaararka la qaadanayay dee labay ku baxayeen, qaar Etoobiyaan qaadanayay iyo qaar dee Soomaaliya qaadanaya ku gelayay dee.
Ku gashay?
Ma gelin, waayo aniga waxaan ahay mar haddaanan calankayga ka dhex arkayn meesha waxaan ka doonaaba iskaba yar Etoobiya.
Markii hore hadda waxaa
Dee anu marka hore waan joogay, waan tegey Addis Ababaan joogay. Kadib inaan ka qayb galaan doon markii aan ogaaday xaaladdana waan ka gaabsaday. Sababtan uga gaabsadayna waxa weeyaan mar hadduu calankayga ka dhex muuqan calanamada kale meesha suran wax iga yaalaan jirinba. Tiina waxaan aada ugu mahadnaqaya dhalinyarta intii calankooda waday sharafta iyo cisiga ku naaloonaysay. Waxaan laakiin ayaan dara ku tilmaamaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee la yidhaahdo Saalax oo dhalinyarta doonaya inuu ku abiyuso Soomaali baynu nahay cuntaadii samaynaya ee dhalinyarteedu ka diiday. Sharaf iyo cisi baan dhalinyartii halkaa ka tagtay Somaliland aan u hayaa, madaxaynay saarayiin. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis, cidna uma daba fadhiisa. Laakiin waxaan leeyahay dowladda dhukuran dib ugu noqo dadka soo xulatay.
Ugu dambeyntii, safarka madaxweynaha howlo shaqo u tegey waad dhalishay, maxa sababtood u diidantahay maxay tahay ama u leedahay madaxweynihii lama hayo?
Horta aad baan kugu mahadnaqayaa. Guntiga gabagabadii baynu joognaa, Xamso. Waa su-aalada muhiima, waanan ka hadlay. Anigu meel maraya ma arag madaxweynuhu wuxuu ka shaqeynayna ma arag. Waxaan ogahay uun maalintii ugu horreysay inaan arkay, laakiin wax dambe aan arag. Maxaa la doonay? Halkee ma lacagaa la doontay? Dee wixii la doontay ummadda in lala wadaago ayaa xaqa. Qofka mas-uulka iyo madaxweyne waddanka ka ah wuxuu waddanka u qabtay iyo wuxuu u doonay iyo wuxuu ugu maqan yahay in ummaddiisa u sheego waa muhiim. Waxaan leeyahay dee lama hayo, bal ku yaroo isti la yidhaahoo Frida meel ka hadlay, wuxuu dadkii meel ay joogaan lama garanayn, dadkii madaxda waxbay soo leeleefayaan buu lahaa something insha Allah baan jecelahay. Halkuu joogo ummaddiisaa la soo wadaago oo ha yidhaahdo ummadda waxaasaan u maqanahay, war lagama hayo ninkaasi. Waxaana leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaan, walaalnimada, sharafta iyo ciisigu hayna wada deeqdiyo Soomaalinimadu. Saylac iyo Awdalna waxaa leeyahay hilbadooda dhashiyo hay qoodhaa tihiin, walaalaa tihiin, dad isdalaa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin. Mar walba walaalnimadii wanaagga aynu eegno. Khayr badan baa idiin rajaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay qarannimada kama kaftano, dowladdanna waxay wado indhaha lagu hayo, wadankii meelay joogjoogaane indhaha lagu hayo. Aad baanan kaaga mahadnaqaya, Xamse.
Dowladda aad baad u dhalishaa, dowladda xaggee iska seegteen adugu?
Dee anigu mucaarid baan ahay, anigu mucaarid baan, Xamse, oo ahay. Xaqna waxaanu leeyahay wixii aan arkay inaan ka hadlo.
Qofka mucaaradka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu xisbi ka tirsan yahay. Aduu xisbiga ka tirsan?
Anigu xisbigan ka tirsanay, ummadduna way ogtahay, cid walbana way ogtahay. Anigu Kulmiye extreme inaan ahay cid ka qarsoon horta ma jirto, been yaa laisku sheegin. Xaqna waan anigoon xusbi ahaan maanta aanan ku hadal oonan kaga hadal, laakiin shaksiyan siyaasi baan ahaa, waan ka hadlayaa dhaliisha meesha taala, waana waqtiyada issue taagan yahay. In badan baan ka qabsay, weliba waxyaalo fara badan oo kalaa jira. Waxaan ognahay ninka wasiirka madaxtooyada la yidhaha ee Khadar Dhukur inuu Gadar isagiyo nin kaloo israaceen, lacaga loo doontay, hawlo badan jiraan.
Kaana marar kalaanu ka hadli doonaa, insha Allah biidmillah. Laakiin maanta issuega wuxuu taagan yahay saddexda qodob aan ka hadlay, walaalo.
Way xaaladda xisbiga Kulmiye waad la socotaa, bal arrintaa ka war.
Wax koley siyaasiyiintu markay wax jiraan wax yaroo khilaaf yimaada, laakiin wax ka jira xusbiga Kulmiye oo weyn oo buuran ma jiraan. Xusbiga Kulmiye waa mucaarid, waa mucaarid kastiiba, waa xusbi guuna, hawshiisuna waa maasha Allah tabaarak Allah, wax ka xun ma jiro. Kolley way imanayaan xurguf iyo muxuu ahaaye dee oo dee waad ogtahay shaqo marka la qabanayo ayaa shaqadu keentaa isku dhac iyo wax, laakiin wax kaloo yaala, wax weyn oo meesha yaala toona ma jirto.
Dadku laba garab.
Wax uu xusbiga Kulmiye ka dhex yaalaa ma jirto. Kulmiye waa nabad, maasha Allah tabaarak Allah. Ilaahay idinkiina waxaan rajayn doonaa biidni illah Kulmiyihii laga gariiri jiray inuu maalin dhow geesaa lasoo bixi doono biidni.
Waa hagaaga. Taasi waxay ahayd siyaasi Shabcaan oo ka mid ah siyaasiyiinta haweenka oo maanta wax ka weydiinay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kana hadashay. Xamse Awow, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.